Laakiin maxay Etoobiya rabtaa? Dadkii dhaqaaqi lahaa aaway ee ah odhan lahaa, ee xanuunsan lahaa, ee odhan lahaa war waad igu joogsatay iga kac odhan lahaa, aaway? Dadkii bay sugaysaa hadda Etoobiya. Dadkiina waa dadkan Hawd Reserve Area ku nool. Goorta iyagu hadlaan ay meesha la yimaadiin, Etoobiya waxeeda waa la diyaar. War maad qab lahaa, maad la qabsan weyda? Haa, dee iska qaata wixiin. Hawd Reserve Area halkaas ka baxaysa. Raggeedii baa la rabaa dee, raggii wax noo soo ridi lahaa iyaa la rabaa. Maxaad shabeel gale, maxaad leedahay? Waxaan qorqoraysa waa maxay? Maan ku baloogaa? Iyaana ku baloogin saaxib gurgura. Annaga waxaad iibismahayne, minaadna iibisaan rabtaa? Annagu ma iibsama, annagu daadar saylad ma tagayne. Waxaana soo qorqoraysa, laakiin iska joog, waan kaa balooga haddii kale haddii meeshan. Haye, socode, haye, adiga good to go. Dib uma soo galaysa halkan. Dib uma soo galaysa. Meelaad ka iibisid Ciise raadso. Ha taa weeyaan. Balaad dhegeyso, edabtaa haddaad ku fadhin weydid waad ka baxaysaa. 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 Edabtaa haddaad ku fadhin weydid waad ka baxaysaa.
Wuxuu ku hadlayaa ha iska hadlo.
Aad iyo aad.
Waxa meesha taallaa waxa weeyaan un arrimaha anigu aan isweydiiyeen la yaabay waxa weeyaan SSC baa tidhi waanu go'aynaa, maamul goboleed gaaraan rabnaa. Dagaal bay qaadeen. Hawdiyo Reserve Area kilil gaaraan rabnaa markay yidhaahdeen, waxa loo wada xanaaqayaa maxay tahay?
Dee waxay u xanaaqayaan waxa weeyaan, eeg, waxa weeyaan dhibaato waxay ka taagan tahay. War gacantaada iska deji, Maxamed Buraale, iska deji gacantaada, kuma soo qabanaye. Waxa loo xanaaqayaa de wixii waxaa la waayayaa wixii lagu noolaa, ila meesha taxiga laga qaado waa Hawd Reserve Area. Khudaar oo dhan halkanay ka soo baxdaa, qaad oo dhan halkan uu ka soo baxaa. Wax alla wixii bini aadan ku noolaanayay Hawd Reserve Area ka soo baxa. Ogaadani maxaa ka baxa? Maxaa jira dhulkaadiyo? Qaad bay noqotay, khudaar bay noqotay, ayu shay halkan weeyaan waxa laga qaaday. Gibirka halkee laga qaaday? Waa annaga un mugta. Haddana dhulkoodii bay dhisteen, annaga dhulkayga maanay dhisin. Waa aragtay dariiqyada sa u dhisteen iyo magaalooyinkooda sa u dhisteen. Ilaa waamaan ku noolaanayna tani. Ilaa waamaan ku noolaanayna tani.
Taliyaha Bariga Africa, bariga Ethiopia uu soo saaray horta inaan meeshan dee aanay dhibaato hore ka dhici jirin, xuduudda ay tahay xuduudda ugu amniga badan. Warkaasi confirm me.
Ha, waa kan, waaban hayaabe, anaaba hayabe.
Oh, good news. Okay. Niyo laba arrin baan horta doonaya halkan dee, inkastoo meel public tahay, laakiin tala bal inaan uga gudbiyo dadka khusayso. Horta niyo gaadhigu shidaal la'aan ma dhaqaaqo. Xataa haddii shidaalka lagu shubana dee darawal la'aan ma dhaqaaqo. Darawalkuna iskama kaxayo haddii jihada loo soconayo aanay caddayn. Marka reserve area waxaa ka yara khaldan laba shay. Dadkii waxbay wada doonayaan, waxay doonayaan inay meeshii, muxuu ahaayey, dowlad hesho, maamul hesho, Addis Ababa hoos tagto, xaqeeda soo dhacsato. Haddana kolba intii kaxaynaysay baa marna sidii daruurta isu imanaysa, marna la waayayaaba, disappear.
Waa dhibkana haysta.
Ha eeg, markaa waxaa la doonayaa concise in laga dhigo. Haddii la doonayo xataa dee bishiiba maalin ha la kulmo, laakiin wax continuation un baa guuleysta ya. Xataa sida diinka baa loo tallaabsado. Eeg dee, ninka dhakhtar kuu diiday, iskuul kuu diiday, labadiiba intuu kuu diiday, biyo kuu diiday, haddana ku dilay. Macquul sidee ku tahay moogta inaad kusii dhex noolaatid intaasoo sannadood oo kolba maamulkeeda iyo maadaba uu kaaga horeeyo? Marka the problemku waa dadka reserve area ee dadkan ma aha wax dulmiyaya. Horta taas waa muhiim.
Aad iyo aad.
Number two, nimankan maaragtay ay dee kolba dadka xansuuqaya.
Hal shay baa ka yara khaldan. Dadka stupid bay ka dhigaanoo xisaabta lama kala qisho, moogta. Haddaad imika qof xisaab ka soo qishto, haddii lagugu yidhaahdo sidee baad natiijadan ku heshay, ma garanaysid dee, ila waad isu geysay weyn adigu.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhi war kaysba lama hayo meeshani ee argagixiso ahayd oo dadkani deegaankani weliga argagixiso ahaya, kayskaasi maba yaallo Ethiopia. Dee way isku naxeen, ila waxay moodayaan iyagaa doqmaaha, sida doqmaaha wax isugu sheegaane.
Aad iyo aad.
Marka dadka reserve area anigu labadaas shay baan ka odhan lahaa.
Thank you, aad iyo aad.
Waxaana doonaysaan dhaqaale geliya. Number two, ciddii idin dareef garayn lahayd ee meesha idin geyn lahaydna iska doortate.
Hadda darawalkii gaadhigaan laanahay.
Darawal waa la soo helaya. Dhaqaalihii darawalkaasi uu ku bixi lahaa iyo shidaalkii diyaariya. Nin faash haysta, nin faash haysta xaaba ma waayo.
Insha Allah. Sax.
Ha, marka any drive waa la soo helayaa, darawal wuu joogaa somewhere, laakiin soo hela dee, muxuu ahaayey, shidaalkii idinku diyaarsada.
Thank you, aad iyo aad baa umadsanta Cumar Cusmaan oo noogu soco noo daadi intaan.
Wallaahi horta ninka Afgarad waa sidaa uu sheegay kowdhe. Mid baan ku darayaa: haddii gaadhiga shidaal loo waayo ama darawal loo waayo, sida loo lugeeyo waa la yaqaanaa, jiha loo lugeynayaa inta gaadhi la helayo ama
Baygir baa la noqonaya dhe.
Haa, ma garatay? Dadkan Hawdiyo Reserve Area dadkii hogaamin lahaana dhalashadoodu waxay ka bedelantay markay 6 jir ahaayeen.
Waa run.
Sababtuna waxa weeyaan meeshaasi iskuulla ma lahayn. Qoys kasta ilmihiisa Hargeysa ama Cadaadley ayuu boardingka u dirayey.
Aad iyo aad.
Halkaasuu ku barbaarayey, ku guursanayey, Somalilander buu iska noqday.
Waa run.
Laakiin isir ahaan meeshuu ka soo jeeday wuu ogyahay. Dadka markaa qaar bay ceeb ku tahay, ma ogtahay, tuulada yaray ku dhasheen inay sheegaan oo magaalada weyn ay ku xigto unbay iska sheegtaan.
Aad iyo aad.
Siday Xabashoo dhani u tidhaahdo Addis Ababaan ku dhashay, tiyoon garanayna meelay ka yimaadeen.
Unbay koonaan Addis Ababa la jiray.
Haa.
Hay.
Jigjigana waa saas oo kale. Kuwii aan garanayo ee tuulooyinka ku dhashay ee miyiga ku dhashay ayaa nagu haysta reer Jigjigaan lahay.
Aad iyo aad.
Waad noqon kartaa reer Jigjiga, laakiinse waqtigaa timida ogsoonow. Haddaad ku barbaartay, ku guursatay, wax ku baratay, reer Jigjiga waa tahay, laakiin waraaqahaagaa kugu qornaato tuuladaad ku dhalatay. Ilaan markay wax ka dhacaanba waadigan u gurmanayee. Caadi ugu gurma markaa.
Aad iyo aad.
Axmed ብቻዬን የቀረሁት እና እዚህ ጋር እና ወላ እንመለሳለን።
እኔ እቀጥላለሁ። ምንም ችግር የለም። እኔ እቀጥላለሁ። ምንም Aad iyo aad baa umadsantay Cumar Cusmaan, aad iyo aad baa umadsantay.
ኦኬ አይ።
Barnaamij share gareey. Odaygani meesha waqtigu wuxuu u siiyaa dadkaygaan waqti u siiya. Maalin uun in la maqlo oy reer Hawd Reserve Area maqlaan. Horena waan uga hadlay, maanta waan ku dhaatan maaha waxaan ka hadlay anugu. 7 sannadood baa hadda u socda oon lahaa war adeer dhibaatadan ma arkaysaan, goorteedta damqanaysaan. 7 sana hadda waa way ka baadayn, kama badnayn 7 sano. Maalin uun inay arkaan dhibaatada lagu hayo. Hadda daaqataa layga soo wacay mar dhaweyd, wiilashaas daaqatay ka dhegaysanayaan livekan aan ku jiro. Haddii aana sidaa u hadal daaqata laygama dhegaysteen. Dulmi maaha waxaan wado. Waxaan leeyahay war bal xaqiinan ile maalin kasta haddii meesha lagugu yimaado oo lagu dulmiyo oo si doon lagaa yeelo oo lagaa tago ood meydkii aasatid oo haddana dib lagugu soo noqdo oo haddaan maanta laguguba soo noqon waayo adiga ku kale oo reerkii ah oo adiga kaa mid ah loo tago oo haddana sidii adiga lagu galay loo galo oon isku daawano. War hada raganimo maaha haddii maxaad raganimo maaha inaan damqanno ayaa loo baahan yahay. Yur iska nidhaa waraabaha ta loo baahan yahay taa weeyaan. Bal waxaad u fiirsataan odayaasheenna iyo odayaashooda u fiirsada. Hadday dulmiyaan way ku taagan yihiin buu ku leeyahay. Never inuu kuu garaaco, never ever inuu yidhaahdo War ummaddan waad ka gardarantihiin, haba ka sugin. Baadageyso, maalin unu ku garaabuu yidhaaho oday reerkaas ka mid inuu yidhaahdo, war reerkan waad ku xadgudubteen, war waan ka gardarannahay, war ka joogsada, haba sugin. Maalin dhaweed waxa dhacday Minnesota, odayaal inaad daawanaysiin markii dacwaley genocidekaas ka dhacay, maxay ku hadlayeen? Annagu odayaal baan leenahay Minnesota degan, America dhex degan, iyagoo hadlay ma aragteen? Ma hadlin. Annaga iyagu intaasaan isu jiraa. Waxaan idin leeyahay, war nimankan way naga sarreeyaan, war nimankani waxbay fahmeen, annagu weli still waxba manaan fahmin. Idin leeyahay waa taasoo kale. Balaad dhegeyso, odayaal Diri ma joogaan Minnesota maadii odhanaysiin? Odayaal Diri America gudihiisa ma joogaan maadii odhanaysiin? Maxay usoo bixi waayeen, u hadli waayeen? Ma iyagay ka baqayaan? Halkana maa lagu haystaa bilukaadiyo hadday waddankii gudihiisa hadday baqeen, halkan America la dhaho freedom speech baa jirta. God bless America. Freedom of speech baa jira, waad hadli karaa, xorriyatul qowl baa jira. Maxay u hadli waayeen? Maxayse u bixi waayeen? Maxaad u arki weydeen? Dadnimo la'aan baa nagu jirta, adeer. Runta haddaad doonaysiin, aqoonyahanka annagu leenahay iyo kayagu leeyihiinna isku mid ma aha, waa koodaa naga sarreeya. Waxay aqoonyahaankooda arkay Faarax Macalin daawo, kani ay Faysal Roble yidhahdeen daawo, aqoonyahanadoo daawo se u hadlayaan. Bal nin innaga naga mida oo tabtaa ula hadla car soo saara oo midiyaha laga xayeysiinay, ma soo saari karaysin? Ma jiro. Maxay ku dhacday? Ma aqoon la'aan baana haysa? Aqoon la'aannimo hayso, dadnimo la'aan baana haysa, adeer. Runta haddaad doonaysin, khaladkeenna haddaan qiran weyno, dee waa goortay qiranayna inaan khaladka isu sheegno weyaan. Odayaashii Minnesota ka hadlay, ile odayaal meesha way joogeen, iyagu maxay usoo bixi waayeen oo u odhan waayeen dadka iyaga waa la laayay? Isu sheega de, adeer, inaan korkor runta isu sheegno way fiican tahay. Hanaana maqlaan iyagu in dhegaysanayaan mogtahay. Runta inaan istaabsiino aad iyo aad ba u fiican tahay. Wargaraadadoodu meel kastay ka hadlaan, bal had dhegayso, meel kasta intay ka hadlaan bay weliba dulmiga ay nagu sameeyaan bay kusii taageeraan. Weliba nimankaa xun ee reer Somalilandta ka soo jeeda ha la laayo, nimankaa xun ee ka soo tallaabay xuduudka ha la laayo, argagixisada ha la laayo. Waxaan oo dhan maxaa keenay? Maalin ay dad u garaabeen, bal ii sheeg. Ashraaf waad arkayseen, odayaashaasi umayna garaabin, Ashraafna way ku tufayeenu, waa argagixiso sidan weeyaan. Akisho markii la leenayay sidaa un bay lahayn iyagu. Haddana halkeen joognaa anagu? Kumee adoo haddaa aqli leedahay, dad madaad u danqanaysa kumee? Odaygan Axmed Bashiir baa meeshaa fadhiya, wax odaya oo meesha malaha ku jira, saasaan u malaynaya anuu sayla tahay, faanna ha iga noqoto. Waxaan halkaa u fadhiya oon maalin kasta aan waktigayga u siiyaa, bal dadkani bal maalin uun wax fahme. Waxaanaan sheegayo bilow waa run uun maalin uun dhehe. Dulmiga intaa la egee socda yaa la taageersan yahay oo Minnesota laga hadlayaa oo laleeyahay alayleh waa in saa lagu sameeyo, alayleh taa waa in lagu sameeyo, waa ciyaal la laayey, waa dumar la laayey. Bal hadda dhegeyso, Facebook waa laiga saaray, Facebook way iga saareen. Okay, doesn't matter.